Goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada shandhaada iyo shaacinta alool. Qaybtan waxaanu idinku haynaa dagaalka Ukraine oo maraya meel aanu hore u gaadhin, weeraro ugub ah iyo xoogihii u dambeeyey. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa warbixin aanu idinka soo diyaarinay afhayeenka baarlamaanka Maraykanka oo tegay Aasiya, Shiinaha oo arintaa ka madax ruxay. Gunta iyo gunaanadku waa markiinii iyo hal xidhaalihii aad nooga baratay. Duca qabayaal, mar kale soo dhawaada. Afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa maanta oo Axad ah bilaabaysa safar ay ku tegayso afar dal oo Aasiya ku yaala, xafiiskeeda ayaa sheegay, iyada oo aan soo hadal qaadin Taiwan, waqti si weyn loo hadal hayo in laga yaabo in ay booqato jasiiradda iskeed isu maamusha ee Shiinuhu sheeganayo. Afhayeen Nancy Pelosi waxay hogaaminaysaa wafdi Congress ah oo tegaya gobolka Indo Pacific oo ay ku jiraan booqashooyin ay ku tegi doonaan Singapore, Malaysia, Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Jaban. Bayaankan ayaa lagu sheegay in booqashada ay ku jiraan wadamadaas, laakiin ma aysan caddeyn in Pelosi oo ah lambarka saddexaad ee safka dhaxalka madaxtinimada Maraykanka qorshaha ugu jiro meelo kale iyo in uu afartaa wadan ku eegyahay. Shiinaha ayaa u arka booqashadan saraakiisha Maraykanka ay ku tegayaan Aasiya in ay Taiwan ku jirto, markaasna ay dhiirigelinayaan xerada madax banaanida ee jasiiradda. Washington xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah lama laha Taiwan, balse waxaa u sharci ah in Washington ay siiso hab ay isku difaacaan Taiwan haddii lasoo weeraro. Madaxweyne Xi Jinping, waa madaxweynaha Shiinaha, ayaa uga digay dhigiisa Maraykanka Joe Biden in Washington ay u hogaansato mabaadi ah hal wadan, kaas oo ka dhigan in Taiwan ay ka mid tahay Shiinaha. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha Maraykanka ugu hanjabay in kuwa dabka ku ciyaara ay ku guban doonaan aakhirka. Biden waxa uu Xi Jinping u sheegay in siyaasadda Maraykanka ee Taiwan aanay waxba iska bedelin, islamarkaana Washington ay si adag uga soo horjeedo dadaalka hal dhinac ah ee lagu doonayo in lagu bedelo xaaladda hadda jirta ama lagu wiiqo nabadda iyo xasiloonida guud ahaaneed ee maranbiyoodka Taiwan. Hadday afhayeen Pelosi tagto Taiwan, waxaa jira warar sheegaya in ay gelbin doonaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, kuwaasoo Shiinuhu aanu aqbali doonin in ay hawadiisa galaan. Waa Taiwan oo hawadiisa uu u yaqaanay, waxaana halkaas ka iman kara isku dhac ciidan iyo xabadda oo qoriga ka baxda. Waxaa caalamku hadda indhaha si adag ugu hayaan in Pelosi ay tegi doonto Taipei iyo hadday tagtaba ficilka Beijing kala hor iman doonaan. Waayahay, waxaa si dhab ah hadda dib ugu bilowday dagaalka ay isku wajahayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukrainiyiinta, kadib muddo biyodhaansi iyo guntigeejis labada ciidan ku howlanayeen. Ruushku ayaa duqimo culus ku garaacay koonfurta Ukraine, magaalada dekeda ee Mykolaiv, halkaas oo ilaa hiirtii waaberiga gantaaladu ku hoobanayeen. Weeraradan u dambeeyey ayaa sababay dilka mulkiilaha mid ka mid ah shirkadaha badarta waxsoo saarta iyo dhoofinta Ukraine, Oleksiy Fedotowsky. Asaasaha mulkiilaha shirkadda beeraha ee loo yaqaano Nibulon iyo xaaskiisa waxaa lagu dilay goob ay ku sugnaayeen gurigooda. Gudoomiyaha gobolka Mykolaiv Vitali Kim ayaa sidaa u sheegay Telegramka. Magaalada Mykolaiv ayaa istaraatiiji ahaan ah magaalo muhiim ah oo xuduud laleh Ruushka, kuna taal gobolka Kherson oo ah hadda oo hadda ah mid intiisa badan Ruushku gacanta ku hayo, dagaal culusna uu ka socdo goobihiisa kala duwan. Dilka mulkiilahan ayaa ah dhacdo ku cusub dagaalka Ukraine. Hore waxaa labada dhinacba ay u ugaadhsan jireen dhaqaalaha iyo shirkadaha dhaqaalaha sameeya, balse mulkiilayaasha iyo ganacsatada kala duwan ayaa markii ugu horeeyey dilkani noqonaya in ay dagaalka iska soo dhex arkaan. Madaxweyne Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa ku tilmaamay dhimashada Fedorovski inay tahay khasaare weyn oo soo gaadhay Ukraine oo dhan, isaga oo bayaan uu soo saaray ku sheegay in ganacsadaha uu ku guda jiray dhisitaan suuq casri ah oo hadhuurka lagu iibiyo. Halkaasna waxaa kala hadal ah guddoomiyaha gobolka oo isagu sheegay in gurigiisa uu ku sugnaa iyo madaxweynaha Ukraine oo sheegay inuu suuqa Marayay goobtii gantaalku ku habsaday. Ciidamada Ukraine ayaa jawaab bixinta weerarkan ku qaaday xarunta ciidamada Ruushka ee Badda Madow ee Sevastopol oo uu Ruushku haysto, sida uu warbaahinta Ruushku sheegay gudoomiyaha magaalada dekeda ee Crimea, Mikhail Razvozhayev. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku dhaawacmay weerarka kadib markii diyaarad loo maleynaya inay ahayd nooca aan duuliyaha ahayn ay gudaha Ruushka gashay. Weerarka Sevastopol wuxuu kusoo beegmayaa waqti ciidamada badda ee Ruushku ay u dabaaldegayeen xuskii maalintii la asaasay ciidamada badda ee Moscow. Madaxweynaha tunka weyn Vladimir Putin oo xafladda xuskan ka hadlaya ayaa ku dhawaaqay in ciidamada badda Ruushku ay dhowaan si toos ah loogu qeybin doono waxa uu ku tilmaamay caqabad hypersonic Zircon cruise, oo ah gantaal casri ah oo reer galbeedku hore u sheegeen in aanay hayn wax ay iskaga difaacaan iyo wax ay kaga jawaabaan midna. Gantaaladan ayaa ah kuwa ku socda ilbidhiqsiga ama aragtida ka dheereeya, waxaanay safri karaan xawli dhawaaq in ka badan 9 jeer. Waa mucjiso. Markaas kaa haddii la qaybiyana, waxaa si weyn isu bedeli doona oo la saadaalinaya cabsida reer galbeedka. Waayahay daawadayaal, haddana waa qeybtiinii iyo mahadnaqii halxidhaalihii intaba. Haddaynu ku bilowno halxidhaalihii shalay toole, wuxuu ahaa: anigu 12 jir baan ahay, adna 6 jir baa tahay. Markaan jiro 64 jir, imisaad jiraysaa? Sidaad commentiga ka aragtaan, aragti aada u kala duwan ayaa laga soo dhiibtay, laakiin in kuwa saxay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ducaale Liibaan, Maxamed Cali Xaashi iyo Yonis Yaxya Xuseen. Intaasiba waxay soo garteen sida saxda ah, jawaabta saxda ah ee ah 58. Waayo, markaan 12 jir ahaadna aad 6 jir ahayd, 6 sanaan kaa weynaa. Markaan anigu aan 64 jir ahay, 6 sano unbaan kaa weynaanayaa. Marka inta badan dadku waxay soo sheegeen 32 oo barh iyo barh bay isu tuureen, laakiin xaqiiqada intaasaa soo sheegtay. Mahadnaqa maanta saddexda magac ee aanu idiin soo xullay, Cabaas Sancaawi, Cabdicasiis Cali, Nuux Qurux, intaba mahadsanid baanu idin leenahay, iyo inta kale ee ku hareereysanba eena daawata, eena share garaysa, ee commentiga iyo falcelinta ee halxidhaalayaasha nala soo wadaaga. Halxidhaalaha maanta waxaa inoo soo dirtay walaasheen Canab Dibad oo joogta Nairobi, Kenya. Waxaa halxidhaalahan odhanaya, daawadayaal: waxaad sheegtaan halka adiga iyo geedku iskaga midka tihiin. Adiga iyo geedku waxa aad wadaagtaan ama halka aad iska shabahdaan weeyaan halxidhaalahaas. Si weyn ayaanu u rajeynaynaa in aad uga soo falcelisaan sidii kii horeba aada uga soo falceliseen. Daawadayaashaayana waxaanu halkaa ka tusaynaa in 60kii baynu tiigsanaynaa. Weli shabakad cusub baynu nahay, weli waynu koobannahay, inkasta oo isku xidhnaanshaheenna wax loo dhigaaba aanu jirin, haddana waxaynu ku jirnaa xilli dhismeed iyo isballaarsi. Marka haddii Ruushku isku ballaadhiyey Ukraine, inaguna inaynu baraha bulshada isku ballaadhino ayaa inoo ballana. Markaas fadlan ka qayb qaata dhismaha iyo horumarka Alool TV oo shareka nagu taageera, siiyana asxaabtiina la wadaaga, commentiga aada iyo aad. Hadda 60K baynu hiigsanaynaa. Marka fadlan wixii aad qaban kartaan waanu idinka fadhinaa. Xogtii iyo wararkii barnaamijkan maanta waa naga intaas, daawadayaal. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho yahay, ma og tahay sharikadda Tudhaale Online Services? Tudhaale Online Service waa shirkad casri ah oo ku cusub dhulka Somaliland. Waa shirkad bixinaysa adeegyo badan, kuwaas oo kala ah iibka guryaha, iibka dhulka, iibka baabuurta, karaynta dhulka bannaan, karaynta guryaha, karaynta goobaha ganacsiga iyo karaynta guryaha goglan.
Shirkadda Tudhaale oo lagu bartay ammaano iyo xilkasnimo, wehel u ah bulshada, islamarkaana si hufan oo hagarla'aan ah ugu adeegaysa, waxa aad ka helaysaa adeegyadani oo ku qancinaya adiga oo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga. Haddaba fadlan kala xidhiidh Tudhaale Online Service ama taleefannada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa Tudhaale Online Service.